Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya kulan kula qaatay guddoonka labada aqal iyo guddoomiyaasha golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay Villa Soomaaliya guddoonada baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dhowaan Muqdisho u yimid furitaanka kalfadhigii labaad ee baarlamanka 11aad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoonka baarlamanka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba kala hadlay arrimaha hortabinta u leh iyo dagaalka socdo ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa madaxweynaha uu ku adkeeyey guddoonka inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah, wadajirna ugu shaqeeyaan dowlad dhiska dalka si loo gaaro Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan qabyatirka iyo dhammaystirka shuruucda xoojinayso dowladnimada. Guddoonka baarlamanka labada heer ee federaal iyo dowlad goboleed ayaa dhankooda uga mahad celiyey madaxweynaha kulankaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen inay sii joogteeyaan si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo xasiloonnida siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiyo Salaad Samatar, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu furay shirka hanaanka wada shaqaynta ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu caddeeyey in dalka uu ka soo gudbay dhibaatooyin badan, haatanna uu hiigsanayo horumar. Xukuumadda Dan Qaran ayaa kulankan kusoo bandhigtay siyaasadda ku aadan dib u habaynta hay-adaha dowladda si loo gaaro hiigsiga cusub ee nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda ku astaysan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saartay dib u heshiisiinta, xasilinta iyo xaqiijinta dib u habaynta, ayna hormarisay habraacyo sharci oo casri ah, hay-ado muhiim ah, sidoo kalena la meelmariyey isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, laguna heshiiyey qorshe lagu midaynayo taageerada caalamiga ah iyadoo oo lagu salaynayo arrimaha mudnaanta u leh dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa culamaa udiinka ku dhiirigeliyey inay kaalintooda ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee waddanka laga xoreynayo. Ra-iisul wasaaraha oo booqday munaasabad lagu xusayey Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani oo ka mid ahaa culummada waaweyn ee caalamka qaybta weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka, ayaa waxa uu sheegay in culummada ay badbaadin karto waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan dariiqada suufiyada, ay tahay in door muhiima ay ka ciyaaraan la dagaalanka waxa lagu yeero fikirka khawaariijta, sida horiba lagu yaqaanay, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab dagaalkooda uu sii socon doono ee lagu qaaday ilaa inta laga xoreynayo waddanka kooxdaasi.
Xaggeen joognaa? Islaamku miyuusan kii Nebi Moxamed la yimid ahayn? Islaamku miyuusan ahayn kii saxaabada? Miyuusan ahayn? Laakiin intaasoo dhan waxaad kaga sabirtaa. Hadda haddii Cuthmaanba loo dilaayay diin xumu wadaa oo diin ma laha, haddiiba Cali bni Abi Taalib karama Allahu wajhahu loo dilaayay diin xumu wadaa, dee adigu laba yaabi maysid marka in aniga iyo adiga iyo kuwo kaleba la laayo. Maba la yaabaysidba, lala yaabi maayo. Fahamka qalloocda iyo diin xumadu waxay qofka ka dhigtaa bahal. Wuxuu noqonayaa waraabu isu beddelayaa shaash leh. Halkaa mar hadday marayso, culimoy, maanta dadkeennii iyo dalkeennii waxay ku jiraan halis, marxalad taariikhi ay marayaan. Waad caddayseen, khayr Allah idin siiyo, Waad sheegteen waxay yihiin nimankaas, weligiina waad soo sheegi jirteen. Haddii laydinka hoos qaadi la'aa, haddii laydinla garan la'aa, haddii la fahmi la'aa, annagu maanta waan garannay, waan idinla fahamsannahay, waa idinla ognahay, waa idinku hor soconaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa oo maanta la soo gaaray xilligii culimadan mar kasta oo dalkan khatar galo ayagaa badbaadin jiray, dalkan khataruu ku jiraa. Maanta meel adagay maraysaa. Marka halkaa markay gaadhay, dhinaca kale dalkeenna abaaraa ka jiray, dhibaataa ka dhacday, dadkeenna baahiba haysa. Waxaa la gaaray in la yidhaahdo dad dalka iyo dadkaas dhimanaya cunto looma geyn karo, jidadka la xidho, ceelasha la gubo, waraha laga aaso. Waxaa la gaaray in dadka masaakiinta ah ee beeraha beeran jiray la yidhaahdo 3 jeer baad lacag bixinaysa, markaad geed qaadayso, markaad abuurayso iyo markaad goosanayso, 3 jeer baa lagaa qaadaya. Waxay keentay dadkeennii wax 1 milyuun oo qof oo Soomaali ah inuu maanta barakac yahay gudaha dalka. Waxaan maraynaa marka meel halisoo xasaasaan maraynaa. Markii dalku halistan oo kale galo, waxaa loo baxsadaa in dadka culimada ah loo baxsadaa. Weligeedna saasoo ah, culimadaa loo baxsan jiray, ayagaa ka celin jiray cadowga, ayagaa jihaadi jiray, ayagaa diidi jiray. Maanta marka fikradda in la caddeeyo oo dadka islaamka muslimiinta ah ee Soomaaliya diinta loo sheego in saa'ilkaas xoogga badan ee khatarta ah ee dadka isku wada qarxinaya eber iska dhigaya laga dhiciyo, waa mas-uuliyad saaran ulil amriga ummaddan. Ulil amri wuxuu yahayna waa taqaanaa. Ulil amrigu kuway yihiin waa taqaanaa, si fiican baad u garanaysaa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo keliya ma aha, culimadaa kow ka ah, ahlulxalli walcaqdiga ah. Waa mas-uuliyad inoo wada taalla oo ina saaran wey. Marka waxaan u baahan nahay mas-uuliyaddaas inaan ka soo baxno. Dagaalka ay dowladdu qaaday ay nimankaa kula jirto waa jihaad bidaraja aluulaa hadafkiisu uu yahay ama ujeedkiisu uu yahay ujeed insaani ah oo lagu badbaadinayo insaanka, qofka insaanka ah lagu badbaadinayo. Laba, lagu badbaadinayo caqiidada ummadda Soomaaliyeed iyo laa ilaaha ila Allah, lagu badbaadinayo dhaqankoodii iyo fiqigoodii shaaficiga ah iyo culimadoodii iyo turaadkoodii ay soo dhaxleen iyo islaamkoodii lagu badbaadinayo. Waay waa mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa mid lagu badbaadinayo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda intaba. Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wasay wax u socdaan waa qaldan yihiin, maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan ood hor kacdaan oo calamadani na hor socdaan aan u baahno. Waxaa la soo gaaray xilli dadkii Soomaaliyeed ay marayaan sawfa yantahuuna min xaytu bada'na. Sidii loo soo socday ee loo soo socday ee kolba meel ka soo dhac, kolba dow ka soo dhac, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimi. Diin ictidaal leh, walaaltinimo leh, yaqiin leh, ikhlaas leh, tadaruf lahayn, waali ku jirin, tawaaduc leh, fiqigeennii shaaficigaa aasaas u yahay fiqi ahaan. Halkaasay baasha isugu soo daba shubatay, wixii kaloo dhan waa lagu soo gubtay. Waxaan rabnaa marka in.
Halkaas laga wado oo ay culimmadii xilkoodii isa saaraan, faafintii diinta la bilaabo, si xoogla loo bilaabo, difaaceediina la bilaabo, midnimada dalkeenna iyo ummaddeennana la xijisiiyo. Hadda aan idinla kaftamee, dadku haddii ay soo noqdeen oo jidkiina lagu soo noqdeen, dadka soo dhaweeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaado. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaan lahaa inaan idinla sii joogo. Aad iyo aadaan runtii ugu mahadsan tihiin xuska mu'tamarka ah ee sanawiga ah. Waan idin baarakaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed usoo duceeya, dalkan u duceeya, annagana noo soo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.